Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadenya ha xorow, Ogaadenya ha midowdo, Ogaadenya ha siraacdo, Ogaadenya ha xanaaqdo. Haddii xanaaq laga waayo waa waxbaa ka dhiman. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu lahaa adhi saddex tiro ah. Marka dhurwaa baa u soo dhici jiray oo adhiga habeen walba neef kala dhaca. Adhigii markii uu kala badhmay, dhurwaagiina xerada uu adkayn jiray, qoofalladii iyo qodxihii ay dileen yay wada hadleen. Wuxuu yidhi, warniyow, adigana qoofalkii iyo qarjijiimadii iyo qodaxdii aa ku dishay, adna adhiga iga dhammaysay, neefkaad iga cuntana waxba kuma taree, aan heshiin oo adhiga iidaa oo qoofallada ka rays iyo qodxaha. Wuxuu yidhi, anigu waayahayee waan kuu dayn adhigaaga, laakiin mid iga yaroo weer la yidhaahda, weer oon khayr lahayn baan ku maqlaynin oo aan ka yaabo in la kari waayo igaba daraado. Haddii marka innaga ay gumaysiga meel baynu saaraye, Soomaalida dhexdeeda yaa weerkaas ah, Ilaahay weerkaas soo hanuuniyo. Aad baad mahadsantihiin. Hal geeraar baa waxaa la yidhi halla gaabiyaa la yidhi. Gumaysigaa qabka weyn, gumaysigaa qabka weyn ee qarniyaal badan joogay, markaan qawda ka saaray annagoo qabanayno quusinno ka adkaanay, nimanuu qoryasiiyo qabaal baa isla ordaayiyo qoofal baa nahaleeye, qoofalkaa namudaayo waxba noo qaban maayo, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Ragga beenta qufaayee qoladaanu culumniya la qoslaaya axmaarka waxba noo qaban maaye, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigooda hagaaji. Ruux qur'aan dhiganaya iyo wadaad qaali ahaa ninka qoorta ka gooye intuu qaatay wixiisa weli soo qorinaya waxba noo qaban maayo, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Dad qabiilo ku faanay qayrkood way ka hadhaane, nin u qiil dayanaya aad qabyaalad samaysid waxba noo qaban maayo, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Ninaan qowlba lahaynoo kolba qaab u hadlaayo qumaygii dadka laaye Cabdi baa qumanaale waxba noo qaban maayo, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Qurba joogta barhkood baa qaybinaya dadkeenna, qoysba meel u raraaye, ninkii qaylo abuure wax la qoonsaday keena waxba noo qaban maaye, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Odayaal qarafayso intuu gaal u qadhaabay qada meel laga siiyey waxba nooma qabtaane, qumbulaagiyo haadka Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigooda hagaaji. Qandaraas lama ficno lacagtuu qarsadaae, ragga qaybsaday haar. Qandaraas lama ficno qoonda uusan lahayn iyo lacagtuu qarsadaae, ragga qaybsaday haartee qoraxay gadanaya waxba nooma qabtaane, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigooda hagaaji. Qorshihii lacagtii iyo qofkii xoole ka bixo, qorshihii lacagtii iyo qaaraankii bixin waaye quursi buu ku jiraayo waxba noo qaban maaye, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Ruux qaraabo la yeeshay qoladaanu colowniyo kuwii qoodha xuma iyo tigraygiina qasbaayey waxba noo qaban maayo, carruurtuu qarsanaayo waxba noo qaban maysa, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Kii qafaashay dadkeenna sidii qaalime iiba qaarba maalin gadaaye weli wuu naqasaaya jaajuuska qufacaaye qolqolka reerka dhex taagan waxba noo qaban maayo, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Qurdub aan tukanayninoo habeenkii qayilaaya maalintiina qandhaysan oo markuu qaadku yimaado dadka qool la hortaagan waxba noo qaban maayo, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa 3 daqiiqa la yidhi, dee waa 3 daqiiqo.
Gumaysigu idinkuna guulaysta. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa mas'uuliyiinta sharafta leh iyo kasoo qaybgalayaasha aadka u qiimaha badan leh. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad shirka uga soo qayb gasheen dhammaan kasoo qaybgalayaal sharafta leh, xubnaha OSU iyo mas'uuliyiinta sharafta leh. Halkan waxaan rabaa inaan shirka inoo furo. Waxaan rabaa inaan dhammaan dhalinyarada ogeysiyeynta muddadii aan dhisneen howlo badan baa noo qabsoomay oo ay ka mid tahay dhismaha xaafadaha magaalooyin magaalada Jijiga. Sidoo kale howlo aanu noo qabsoomin way jiraan, insha Allah aanu qaban doono. Shirkani waa shirkii bilaha ah ee xubnaha OSU. Fadlan mar bil kasta ku talagala si aad uga soo qayb gashaan shirkan.
Marka xigta, waxaan dhalinyarta ku dhiirigelinayaa oon uga dardaarmayaa inay markasta fikirada cidhiidhsan ay ka hormaraan oo iska ilaaliyaan, sida qabyaaladu ay ka mid tahay, ninjecleysiga iyo eexda. Dhalinyarta, maadaama wax walba wanaagsan lagu sheegay ay yihiin mustaqbalka ummadda, ubaxa mustaqbalka, inaad markasta ilaalisaan hamigiina iyo hiigsigiina. Aad baan idin salaamayaa. Gumaysigu idinkuna guulaysta. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa mas'uuliyiinta sharafta leh iyo kasoo qaybgalayaasha aadka u qiimaha badan leh. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad shirka uga soo qayb gasheen dhammaan kasoo qaybgalayaal sharafta leh, xubnaha OSU iyo mas'uuliyiinta sharafta leh. Halkan waxaan rabaa inaan shirka inoo furo. Waxaan rabaa inaan dhammaan dhalinyarada ogeysiyo inta muddadii aan dhisneen howlo badan baa noo qabsoomay oo ay ka mid tahay dhismaha xaafadaha magaalada Jijiga. Sidoo kale howlo aanu noo qabsoomin way jiraan, insha Allah aanu qaban doono. Shirkani waa shirkii bilaha ah ee xubnaha OSU. Fadlan mar bil kasta ku talagala si aad uga soo qayb gashaan shirkan. Marka xigta, waxaan dhalinyarta ku dhiirigelinayaa oon uga dardaarmayaa inay markasta fikirada cidhiidhsan ay ka hormaraan oo iska ilaaliyaan, sida qabyaaladu ay ka mid tahay, ninjecleysiga iyo eexda. Dhalinyarta, maadaama wax walba wanaagsan lagu sheegay ay yihiin mustaqbalka ummadda, ubaxa mustaqbalka, inaad markasta ilaalisaan hamigiina iyo hiigsigiina. Aad baan idin salaamayaa.